Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Shantan haddii aad iska maanicdo oo aad iska ilaaliso hurdada ka hor, waxaad heli doontaa hurdo caafimaad qabto oo tayo fiican leh. Ta koobaad, inaad iska joojiso cabista biyaha saacad iyo 2 ka hor xilliga hurdada. Biyuhu waxay kugu keenaan marxalad la yidhaahdo nocturia, oo inta badan in suuliga aada u kacdo, inay kaadi kugu abuuraan, inay hurdada interrupted ay kaaga sameeyaan, inay hurdada kaa kiciyaan. Taasina waxay keentaa marka dambe hurdadaadu inay khalkhasho, hurdo dayale aada heli weydo, hurdo caafimaad qabka aada heli weydo. Ugu yaraan saacad ama 2 saacadood ka hor waa inaanad wax biyaa cabbin intaanad seexan. Arrinta kale waa inaad ka fogaataa cabbitaanka kafayga. Gelinka dambe oo dhan dhakhaatiirtu way kaa mamnuucayaan inaad isticmaasho cabbitaanka kafayga. Waxay kaa ilaalisaa inaad heli weydo hurdo fiican oo quality leh. Waa laga yaabaa dadka qaar iyagoo kafayga cabbay haddana inay hurdo fiican ay galaan, laakiin hurdada la sheegayaa ma aha inaad habeenkii aada hurdo un seexato, ee waxaa laga hadlayaa hurdo caafimaad qabta oo jidhkaagu nastay, oo nerveskaagu nastay, dareen wadayaashaaga iyo dhambaalsidayaashaagu ay nasteen, oo si wanaagsan hurdada aada ugu raaxaysatay ma helaysid. Arrinta saddexaad, inaad ka fogaato jimicsiga ama exercise-ka. Exercise-ku waa shay aada u wanaagsan, laakiin dhakhaatiirtu xilliyada dambe daraasadaha la sameeyey waxay muujinayaan gelinka dambe haddaad exercise culus aada samayso, wuxuu saameynayaa jidhka iyo maskaxda labadaba inuu active ka dhigo. Taasina waxay keentay habeenkii inaad hurdo fiican aad heli weydo. Markaas inaad habeenkii aada hurdo fiican hesho waxaa kaa maanici kara ama kaa ilaalin kara adoo jimicsi badan sameeyey gelinka dambe iyo fiidkii. Xilligaana jimicsiga dhakhaatiirtu ma soo jeediyaan, ee xilligaa iska ilaali gelinka dambe iyo habeenkii inaad jimicsi samayso. Hurdadaada tayadeeda iyo caafimaad qabka hurdada ayay kaa ilaalinayaan oo jidhkaagay ka dhigayaan mid soo jeeda. Arrinta kale waa inaad sii cabto cabitaanada shaaha. Shaaha inaad isticmaasho, cabitaanada kafayga ee sida shaaha. Shaaha isaga qudhiisu haddii habeenkii aad sii cabto, hurdadaada tayadeeda ayuu wax u dhimayaa oo wuu nusqaaminayaa. Oo shaaha laftiisu waxa uu leeyahay maadada kafiinka, haba ku kala badnaadaane. Inta badan green tea-ga ayaa ku badan bay dhakhaatiirtu yidhaahdaan, kafaygiisu uu aada u badan yahay. Black tea-ga qudhiisa ama shaaha madow qudhiisu waa uu leeyahay. Marka habeenkii inaad shaah cabtana hurdadaada tayadeeda iyo caafimaad qabkeeda ayay wax u dhimayaan, ee xilligaana ha sii cabbi. Arrinta kale ee runtii iyaduna aadka u muhiimkaaba waxay tahay in habeenkii taleefankaaga oo furan aada seexato. Haddii habeenkii taleefankaaga oo furan aada seexato, hurdadu way kaa khalkhalaysaa. Adoo indhaa isku haya oo xataa u malaynaya inaad hurdo, iftiinka taleefanka ka soo baxayaa, taleefanku hadduu agtaada yaallo, waxa uu hoos u dhigayaa hormoonka leha melatonin inuu jidhku soo daayo oo hurdo raaxale aad qaadan weydo. Haddaad barkimada hoos geliso, taas waaba khatar kale oo wuu qarxi karaa. Isagoo charger ku jira haddii aad seexato, taas waaba hawl kale. Haddii lagu soo waco oo qofka aad ka qabato, taas iyaduna waaba dhibaato kale. Markaa taleefankaagoo furanna habeenkii ha seexani, isagoo kuaagi alla ha seexani, isagoo markaas soo dhici kara ama qof soo wici kara ha seexani, barkintana ha hoos gelini oo ha ku dul seexani. Taasina iyaduna waxay kaa ilaalinaysaa in hurdo fiican aad hesho oo taya leh oo wanaagsan oo caafimaad qabta. Shantaa shay haddii aad iska ilaaliso, hurdadaadu waxay noqon doontaa hurdada ugu caafimaadka fiican ee qof ibni aadani helo, hurdada ugu tayada wanaagsan ee qofku helo. Assalaamu calaykum.